Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray shirweynaha saddexaad ee culummada Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in dowladdu ay mas-uul ay ka tahay ilaalinta arrimaha tiir dhexaadka u ah jiritaanka bulshada oo ay ugu horeeyaan diinta, dhaqanka, afka, amniga iyo kobcinta nolosha shacabka. Madaxweynaha uu bogaadiyey waxqabadka wanaagsan ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa sheegay in qabashada shirweynaha saddexaad ee culummada Soomaaliyeed, dhismaha xarunta wasaaradda iyo dib u habeynta arrimaha xajka ay muujinayso mudnaanta koowaad ee dowladdu ay siinayso culummada iyo diinteyna suuban ee Islaamka. Waxaan bogaadinayaa waxqabadka wanaagsan ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka oo hirgelisay macadka sare ee shareecada oo ay ka qalin jebinayaan dufcaddii ugu horreysay oo 197 arday, haddana ay socoto daraasadda dufcaddii labaad. Waxaa kaloo guul weyn ah in la dhagax dhigay majliska Daarul Iftaa oo aan rajaynayo in mustaqbalka dhow lagu qaban doono shirarka waaweyn ee culummada. Dhammaan waa tusaale muuqdo oo dadka dhaxal reeb u noqon doono, waxayna ka mid tahay dadaal iyo hufnaan shaqo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culummada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay mideeyaan awooddooda si ay hormuud ugu noqdaan shacabka Soomaaliyeed uguna hagaan midnimo iyo wadajir, taasoo door muuqdo ka qaadan karto dowladnimo sal adag leh, bulsho toosan oo wacyigeeda sarreeyo, lana jaanqaado ummadda kale ee caalamka.
Oo hadda dhismaheedii ayadana mar dhow la dhagax dhigayaa gurigii ama dhismihii golaha ama majliska iftada, oo aan rabna ayadana markii ugu horreysa Soomaaliya inay yeelato guri xarun ay leedahay oo midda wasaaradda ka weyn. Wasiirka warbixintiisa ugu sameeyey, xaruntaasi waxay ka weyn tahay, ka ballaaran tahay wasaaradda midda u dhisan. Wasaaradda hoolay leedahay, intaan ma qaado, 200 iyo xoogaa qofou qaadaa, laakiin majliska hoolka gurigiisuna waa lix dabaq. Dabaqa ugu sarrey, naqshada la aragnay, dabaqa ugu sarrey hoolaa ku yaallo 700 ilaa 800 oo qof qaada. Ilaahay idankiis maalinta uu dhaqan galo oo lagu guuleysto oo looga maarmi doono in culimadu ay meelo kale iyo ku shiraan, hadday tahay muxaadarooyin iyo hadday tahay shirweyne lagu qabsan karo. Intee laga keenayaa? Lacagta xajka laga seefgareeyey ama laga waxeeyaa ayaa lagu dhisayaa, lagu qalabeynaya. Macadkii waa dhaqan gale isaguna. Culimadii ugu horreysay oo shahaadada magisterka qaadata ayaa ka qalin jibisay. 204 arday ayaa gashay, 7 ayaa si un loogu cudur daaray, 197 ayaa ka qalin jibisay oo magister qaadatay oo takhasusaad kala duwanna qaateen oo aada iyo aada loogu baahnay, oo muxuu ahay ay ahayday ama garsoorka iyo siyaasadda, muxuu ahay cadaaladda ha noqoto ama dacwada iyo imaamnimada ha noqoto, takhasusaad yacni oo magister ah oo levelkaas ah markii ugu horreysay oo maxaan ku Soomaaliyana lagu qaato, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna ay bixiso, wasaaradduna ay soo abaabusho waaye. Sidaasoo kale wasaaradda ducaad ayay leedahay. Wasaaradda inay ducaad inay yeelatahay waa caadi, waa lahaa jirtay, waa yaraayeen, waa la badiyey, waxaasoo dhan waa muxuu ahay waa la dhihi karaa. Laakiin ducada iyo dacwada inay nolosha iyo meel kasta oo mujtamaca dad Soomaaliyeed micnahay doonaan ha isugu yimaadeen ay joogaan oo ay ku kulansan yihiin, dacwadu inay ka dhex socoto, waxay dowladda Soomaaliya ka dhigatay manhaj, yacni in la dhaqan geliyo ay tahay. Culimo dhowr iyo labaatan ah oo aqoon-yahano ah oo shahaadooyinkooda iyo maxaanku irahday intooda badan, badankooda magister ah weliba, ayaa loo qaatay saraakiil inay noqdaan oo ay ciidanka ka mid noqdaan oo ay ciidanka la noolaadaan oo ay ku dhex jiraan oo tawciyada iyo maxaanku yirahday ay yani waxa askariga laga rabo qofnimadiisa iyo askarinimo hadday tahay, haddii qof muslim oo toosan qof inuu noqdo iyo askari Inuu noqdo intaba isugu jirta, ka shaqeeya oo la guurta oo dhex degan oo meelaha ay joogaan iyo qarfaha iyo duurkaas, maxaanku irahdaye, la joogto saraakiil ah, askarigan uu ka heebeysanayo oo sarkaal ahaan uu u arkaba oo aanu muxuu ahaay wadaad, maxaanku irahdaye, soo hor istaagayo oo Ilaahay ka cabsa dhahayo keliya inaanu ahayn. Sidaas ayaan rabnaa marka meel kasta oo mujtamaca uu joogaahi inuu joogo qof mas-uul ah oo loo xil saaray oo lagu aaminay arrinta wacyigelinta iyo, maxaanku irahdaye, tawciyada toosan. Ma aha salaada duka bes, ma aha dadkaas waxay meesha u tageen, laakiin qofkaana inuu qof toosan oo waddada ku toosan oo mujtamaca u adeega oo mujtamaca dhibka ka dhaafa oo mujtamaca u naxariista oo meel lagu dhiban yahay hadduu arko u gargaara oo maxaanku waraay u horeeya inaan noqono. Waxaan rabnaayoo kale dadku marka dadku maanka iyo caqliga ayay ka shaqeeyaan. Hadduu xumo samaynayana intuu go-aan ka gaara, hadduu samo samaynayana intuu go-aan ka gaara. Inaan intadiisa marka aan qaabayno oo aan wax u sheegno oo aan toosino, waxa fiican aan u sheegno oo aan aad iyo aad u naqaanaay, aad iyo aad ayay muxuu ahaay muhiim u tahay. Macadka sidaan hore u sheegayba baajkii labaad ayaa la qaatay, 200 ilaa 250, dad aad iyo aad u badan, 700 oo qof gaarayo ayaa soo dalbaday. Imtixaana la qaaday, imtixaankii number aada u badanaa ka soo baxay. Kii ayaa haddana darajadooda sida yihiin iyo si adiga un wixii kale oo lagu soo ilaa qaadista macadka uu qaadaa ayaa ilaa 200 oo qof ah. Marka in haddana 200 laga soo saaro oo haddana baajkii labaad oo magister qaadanayo, dabcan ma ogi sida loogu talagalay jaamacadda iyo wasaaradda iyo, laakiin dee takhasusaadkii hore maa takhasusaad ka duwan markaan haddana in loo ofargaro ay qaataan si ay u badnaato muxuu ahaay amuuraha. Waxaan rabnaa marka, culima Allahi, dadka Soomaaliyeed inay qaabaysmaanaan rabnaa oo ay ku qaabaysmaan wixii Ilaahay u abuuray, xikmaddii Ilaahay uu ka lahaa bini aadamka markuu abuurayay ee uu noo sheegay inay ku toosaanaan rabnaa. Dadkana dhaqanada fiicfiicnaa oon qabi jirna oo qaarkood duruufaha ay naga zuuliyeen iyo qaarkood oo wacyiga hadda cusub ee hadda yimid uu u baahan yahayn, dadka inaan ku wacyigelino, kula dagaalano oon ku toosinaana laga rabaa wanaagga iyo dhinaca fiican. Dad mathalan baytu zakaat ayaan rabnaa in la sameeyo. Dadkeennu zakada si oo fardi ay u bixiyaan waad garanaysaa, waa raadiyaa zakada, waa la bixiyaa, dadku waa bixiyaan, laakiin waa la bixiyaa, waa loo yaryareeyaa. Dadka zakada ay inay xaqa ula inay qaataan oo in la siiya ay waajib tahay waa badan yihiin. Marka wixii yaraado haysa haddaad toban toban dollar ah u kala siiso oo cawada iyo beri uu ku casheeyo, meeshaasi ku dhammaanay. Suurtagal dadkeenu marka waxaa ka maqan dhaqanka ah zakada inta laysku geeyo wax mujtamaca wax weyn u taraayo, dadkaas zakadu ay hala siiya la yiri laftooda noloshooda qaadayo, noloshooda wax ka bedelayo, maxaanku idhahdaye, meesha iyo mustawaha fursado siinaya inay ka waxaysmaan ay noloshooda ku bedelanto. Zakadu waajib waay qofka faqriga ah, faqiirka ah, noloshiisa in oo la hagaajiyaa loo bixiyey, oo midna aanu inta dhereg la jiifin, midna inta aanu baahi la jiifin. Bal dadka intii laisku soo dhadhawey karo lamaba simi karee, laakiin intii laisku soo dhawey karo lasoo qaado. Sidaas daraaddeed zakada waxaan u baahnaa marka dadkeena in aad iyo aad looga wacyigeliyo inay zakada bixiyaan. Ma aha zakada dadka inta badan way bixiyaan. Culimada waxaan leeyahay, war mujtamacu mujtamac quman oo toosan inuu noqdo maanta dowladda kuma filla. Dowladda keligeed way jeceshahay, wayna ka shaqaysaa, laakiin kuma filla. Waxaan rabnaa marka in loo istaago oo rasaalo la xambaaray oo loo wada taagan yahay meel walba. Maalin dhexdaas aheedna culimada qaaran arkayaan ku iri dacwadii shaarica, masaajidka, iskoolka, maxaanku irahdaa, meesha cafeteriada shaahiga lagu cabo, meel walba in horta dacwadii lasoo celiyo, dadka lala hadlo. Culimada waxaan leenahay marka waxyaabaha oo masaa'ilka oo yani yaryarka oo lagu kala duwan yahay, Hoosa loo dhaqo ama hoosa laysugu sheego, ayaga hoosa isugu sheegaan, laakiin inay kala duwan yihiin dadka yaana u sheegin, si ay dadku inay kala duwan yihiin u arki karaan yaanay u dhihin. Yacni masaa'ilka in lagu kala duwanaadaahi wax oo mushkilo weyn ma ah, waa weligeeda sida soo ahaan jirtay, laakiin waxaan rabnaa dadka yayna naga qaybinin masaa'ilka lagu kala duwan yahay. Dadku waxaa diinta inta asaasiyaadka ah oo rasmiga ah oo dhan laguma kala duwana, waa la wada haystaa intaas. Laakiin sidaa sheegay hadda kayfiyadii aan sheegayay waa laga yaabaa in, maxaan ku idhahda, waxoogaa lagu kala duwanaado. Marka taasna muxuu ahaay aan hoos dhigano. Maanta muuqaalka culimada ee meesha ka muuqdaahi wax weyn oo weyn oo weyn uu kusoo kordhina. Araggaas keliya dadka Soomaalida wax weyn uu kusoo kordhina iyo qulubtooda wax weyn uu kusoo kordhina. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanadayaa gabdhaha culimada ana waxaan leeyahay hambalyo, muxuu ahaay, batta culimada ragga ahna gabdhaha culimada ah fursad hala siiyo inay doorkooda hooyanimo, doorkooda, maxaan ku idhaha, culimanimo inay qaataan. Ayagana murabbiyiinta ugu fiican waxay ka yimaadeenaa la yidhaha, murabbiga ugu fiican waa hooyada oo guriga kasoo bilaabay, laakiin kuwana gurigii inta ka yimaadeen mujtamciin hadda ay inay murabbi u noqdaan ay ku dareen. Fursadna hala siiyo, hana la dhiirigeliyo, hana la waxay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Majlis iftaa hadda ka horaaba la dhagax dhigay, ra-iisul wasaaraha hore u dhagax dhigay, waaba dhagax dhigan yahay, dhismihiisa bilowmi doono kaas waa midda kalena. Shirkeennii aad khayrka badnaa meel walba uga soo safarteen ee shirka culimada ee saddexaad waa noo furan yahay.